Laakiin hana kala dilina mukhalisiinay. Mukhalisiinta waxaan leeyahay, nin walowba gaadhi baad iibsatay, haddaad iibsatayna waxa weeyaan waxaad doonaysaa in aad tidhaahdo anigu keligaa noolaado.
Waanu soo dhoweynaynaa, laakiin waa loo hanjabay. Rag loo hanjabay bay ahaayeen oo liin lowrka annaga ku saarna, annaga noo hadal Tawfiiq ahaan.
Oomar isma haysanno, Saboonaag isma haysanno, waxaanu haysanaa mukhalas. Mukhalaska xoolihii ma laha, maanu qabsanayn baadu xoolaa leeyahay. Xoolihii qarankani lahaa, gobolladu lahaayeen ee halkaa ku sida uu kimishinka ka qaadanayo uu yidhi aniga aaminahoo soo raray oo yaad soo saaray gaadiidka Somaliland ayuunbaa halkaa dhigtay.
Darawalinta iyo maamulka ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee xamuulka ka qaada tekadda magaalada Berbera ee u kala goosha gobollada iyo degmooyinka Somaliland iyo dalalka la jaarka Somaliland ee Tawfiiq ayaa maanta isku soo bax ballaadhan oo ay ku sameeyeen magaalada Berbera waxay cabasho ballaadhan ka muujiyeen mukhalisiinta ka shaqeeya tekadda magaalada Berbera ee wakiilka ka ah ganacsatada wax kala soo dega tekadda magaalada Berbera, iyagoo sheegay in mukhalisiintaasi ay gaadiidleyda Somaliland kala qaybinayaan, isla markaana ay iyagu gaadiiday leeyihiin ay ganacsatada waxay ay wakiilka uga ahaayeen mar walba ay ku rarayaan, taasoo noqonaysa in gaadiid gooniya ay ka shaqeeyaan tekadda magaalada Berbera. Waxayna fariin u direen mas-uuliyiintani iyo darawalintani madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale maamulka gobolka Saaxil iyo ganacsatada iyagoo alaabta iska leh ee wakiilka uga yihiin mukhalisiintaasi. Iyagoo amuurta ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Free isaga gelin. Intaa markaan halkaa ku soo dhaafo, hadalkayga waxaan u qaybinayaa saddex qaybood. Qayb waxaan kula hadlayaa gaadiidweynaha Somaliland ee Tawfiiq ka tirsan. Gaadiidweynaha Somaliland ee Tawfiiq ka tirsan waxaan leeyahay, waxaad tihiin, maxaanku idhaahdaaye, iskood u shaqeeyaal baad tihiin, volunteer oo u taagan in ay dadkooda iyo dalkooda u shaqeeyaan. Sidii aa awal baa haydeen baan doonayaa inaa u laban laabtaan, iskana ilaalisaan gaadiidka mukhalisiintu leedahay ee docda laydinka soo gelinayo ee la doonayo in laydinku furfuro. Waa ka ballaadhantihiin wax la furfuro, waa ka weyntihiin wax in yar tidhaahdo Tawfiiq baa caynkan iyo sidan oo lagu dhaleeceeyo. Tawfiiq waxaa way ka ballaadhan tahay gaadiid weynaha, taasaan leeyahay. Waxaan la hadlayaa qodobkayga labaad mukhalisiinta. Mukhalisiinay, waxaa u shaqaysaan ganacsato. Ganacsataduna waa taayadii, waa dadkayagii. Gacmo furan baannu ku soo dhowaynaynaa, waa u adeegaynaa. Wax allaaliya waxay nooga baahan yihiin diyaar baannu la nahay, laakiin hana kala dilina mukhalisiinay. Mukhalisiinta waxaan leeyahay, nin walowba gaadhi baad iibsatay, haddaad iibsatayna waxa weeyaan waxaad doonaysaa in aad tidhaahdo anigu keligaa noolaado. Taasina wax shaqaynaya maaha. Qofku inuu yidhaahdo keligay baa noolaanaya oo cid kale socon mayso. Dekeddaa ummaddu wada leedahayna waxa weeyaan ummaddu way u siman tahay. Hal qodob baan doonayaa inaan u dhexgeliyo nimanka ganacsatada ah. Ganacsatada waxaan leeyahay, ganacsatooy, taa ganacsatadii baa tihiin, annagaa wax nagu tihiin. Xoolaha a keentaan ciidda kuma shubtaan oo dhulka uma qodaan. Waxa weeyaan haddaannu gaadiid nahay, inta ummadda kale aannu ula siman nahay waxa aa keentaan mooyaane, waxa aannu dheernay wax allaaliya waxa aa keentaan baa annaga isticmaalla. Hadday tahay batteries, hadday tahay taayiro, hadday tahay lubricant, hadday tahay oil, intaba anaa isticmaalo aad iga iibsaa. Inaad anigay tidhaahdo gaadiidkaagaasi iga faa'iidi maayana, waxaan leeyahay ganacsatada dee waa laga fiican yahay, hawshaana dib ha u eegaan. Arrinteeda saddexaad waxaan doonayaa inaan la hadlo anoo jaaniskan ka faa'iidaysanaya xukuumadda. Xukuumadda cusub waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, weliba specially wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, si fiican baa noo soo dhowayseen. Waxaananu jecel lahay dhowr iyo 20 sannadood, 30 sanno ku dhowaad bay iskaashatadani jirtaa. Waxa ragaadiyey uu halkaasi ay taagan tahay u diiday inay ka dhaqaaqdo waxa weeyaan ugu yaraan ilaa saddex qolo ama afar qolo aan idhaahdo. Waxa weeyaan number one, niman mukhallasiina oo dee gaadiidkii iyagu waxa weeyaan kala takooray. Waxa qodob qolada labaad waxa weeyaan Etoobiyaan tiro badan oo lagu soo daayey waddankii, gaadiidkii muwaadiniinta ahaana ay halkaa tuban yihiin.
Halka qodoban kale waxa weeyaan, dalka waxa ragaadiyey ganacsiga, waxaa dhibaata ku dhacday oo suuqii Waaheen iyo suuqii Wajaale ee wax u qaadi jirnay ee danyartu u wada qaadi jirtay way uu gubtay. Intii waxhaysatay ee ladnaydee wax lahaydda baabuurtoodiiba ayaa shaqaysanaysa oo cadceeddaasi baabuurtu wada tobanta. Aad iyo aad baa horta u mahad celinaynaa. Inta annagu intii shalay naga hadashana annagu dadafeyni mayno, waanu soo dhoweynaynaa, laakiin waa loo hanjabay. Rag loo hanjabay bay ahaayeen oo liin lowrka annaga ku saarna, annaga noo hadal Toofiiq ahaan, si aad Toofiiq ka soo baxo, annaga noo hadal. Gawdhe nimankaa mukhalisiinta ee gaadiidka mukhalisiinta wata, iyagu dee shalayna baabuurtayadu bay wadeen, maantana cid bareefadee gaadhi wadaanoo ganacsiya, annagu xumayn mayno.
Dalka waxaa yimi niman mukhalisiina, gaadiid bay iibsadeen, isku duloolasyaa dhacay, waxaa dhacday kala xadayn la'aan baa dhacday, waxaa dhacday dawlad hore oo aan waxba ka qaban oon ay noqotay in ay gaadiidkii dalka u soo halgamay ee maanta haddii loo baahdo halgan looga baahdo la raafayo ee ka shaqaynaya dalka wax u qabanaya in la yidhaahdo ma baxi karaan. Hay meel kale maanaan halkaasaanu taageeraynaa oo aan xafiiska iyagiya oo aanu ka tirsannahay.
Waxaannu sheegaynaa gaadiidku waa mid qura, ma jiro laba gaadiid, ma jiraan laba gaadiid. Gaadiidku waa mid qura, ma jirto waddadaa gaadiidkaa leh, waddo taajir leeyahay ma jirto, waddo nin kale leeyahay ma jirto. Gaadiidku waa mid qura. Waxaannu doonaynaa in sidaa lagu ogaado waa amniga waddanka. Gaadiidkaa ugu horreeya amniga. Haddii iminka ninka wax samaynaya markuu arko dawladda iyo askariga wuu ka dhuumanaya, wuxuu gacanta u taagayaa gaadiidka.
Wadda iskaashato kaloo jirtaa ma jirto waddanka. Ta Jabuuti joogtaa ayaa jirtaa ee niman tujaara, niman ka soo horreeyo mukhalasiina. Tujaartu waxba nama yeesho, waa mukhallaska ka dadkan aakhira u diray. Waxa gaadhi halkaa taagan nin qurahoo bil baxay ma jiro. Cashuurtii 6 biloodana waa laga doonayaa, mid quro waxyaana ma jiro. Dawladda waxaanu leenahay, cid kale la hadli maynee, waxaa ku ololeynaysaan isbeddel, isbeddel, isbeddel. Dadkanu isbeddelkii ayuu u taagan yahay oo uu sugayaa. Cid kale oo afar mukhallasoo mishan gaadhi leh, kuwii shalay halkan tubayey baabuurta, kuwaasu danay dadka u hayaan ma jirto. Dadkii waa kan. Markaa wasiirka gaadiidka waxaanu leenahay oo madaxweynaha waxaanu leenahay.
Maxamed, dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal baa noogu dhoweydo, system bay noo samaysay annagii Amxaaradana kala xadeeya iyo qandaraaskoy noo meel isu kaya taagtay midhaha Shiniila iyo Dirdhibaa berigaa jiray, ma garanaysa. Wixii ka dambeeyey laba xukuumadood ka dambeeyey, labadaba qoqobo dhac baa noo soo dhac, waa naloo soo dhacood, waanu dhacannay, dal ahaan iyo dad ahaan baanu dhacannay. Gaadiidkaa Somaliland halkaa taagan cashuur baa ku socota, jaamacadii baa ku socda, waxaa ku socda noloshii kale, gurigaa ku socota, tii diiniga ahayd baa ku socota, qaadhaankii guud baa ku socda, kii kale xigaalnimada waxa jidhaan baa ku socda, kii ciidanka qaranka wuxuu kaga aadanaa baa ku socda, iyo waxyaabaha kale lookalkaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Annagu waxaanu diyaar u nahay in wax kasta oo horumarku qarankan ku jiro aanu iskarab taagno. Foodama wadno, xaalada buur ma nihin. Horumarkaanu soo dhaweynaynaa, xukuumaddaanu soo dhaweynaynaa. Cid aanu dhaleecaynayno oo aan ahayn mukhallasiintaasna ma jirto. Oomar isma haysanno, saboonaag isma haysanno, waxaanu haysanaa mukhallas. Mukhallaska xoolihii ma laha, maanu qabsanayn baa xoolaa leeyahay. Xoolihii qarankani lahaa, gobolladu lahaayeen ee halkaa ku sida uu kimishinka ka qaadanayo uu yidhi anigaa aaminahoo soo raray oo yaad soo saaray gaadiidka Somaliland ayuunbaa halkaa dhigtay uun. Haddii UN-ku Cabdiraxmaan madaxweynaha la hadlaya iyo amni wasiiradiisa, kuwa amniga ugu horreeya, kuwa gaadiidka ugu horreeya ku jiraan iyo kuwa ganacsiga qaabilsanba, haddii madaxweyne hay'adaha UN-ka midhaha iyo qabandiyaha adduunka yidhaa waanu gaadhsiinaya agooma iyo hadday jeebka ku shubtaan Miyay jirtaa wax qabashaa? Maya weeye. Caawin ma jirto. Nimankii ay ugu talagaleen in ay u soo saaraan ummadda gaadiidkaa gaadiid la midaba u xasaysan. Dadka waxay ugu hanjabaan lawrkan kaa jarayo, dekedda waxba ka noqon maysid, qaadina maysid. Dekeddaana qarankaa leh, dekeddaana qarankaa leh. Tawfiiq warqadda inay halkaa ku sitaan waxay u taagan tahay inay nabadda inay ku ilaalisa ammaanka. Qaraxaanu ku ilaalinaa, shabaabkaanu ku ilaalinaa, waxaanu ku ilaalinaa gaadhiga aan la garanahayn baanu dib u soo saarnaa. Buliiska annagaa kaga awood weyn sidaan u ilaalina meesha. Habeen oo dhan baan u taaganay, ilkaan u samaysanay iyo bire laga dejiyo laga galo. Xukuumaddu war uma hayso. Galbeed galbeed galbeed.
Oo gaadiid u samaysto ku guranaya. Dee gaadiidka halkaa taagan, gidaarkaas taagan, waxa qaadan ma jiro. Qodobka labaad ee jira waxa weeyaan Itoobiya xoolaha u socda tegaya Itoobiya, sidii nidaamkii oran jiray 50% buu heshiisay oraa 50 Somaliland ay qaado iyo 50 Itoobiya qaado. Hadda taasi ma shaqayso. Waxaanu wasiirka uga fadhinaa inuu qorshiyo dhaqaajiyo oo ganacsigan Itoobiya u socda 100-ka gaadhi ee Itoobiya ku timaadaan ay qaadanayaan, dee 150-kii aanu qaadanay holkii igu soo celiyo ayaanu ka rabnaa wasiirka. Waanu kaaga mahad celinaa tallaabooyinkaad qaaday. Iminka qoladan shalay hadasha mukhallasiinta waxaan leenahay shaqadiina ku ekaado, mukhallas baa tiin dadka u adeega. Gaariga iibsateen gaadiidkana kumid iyo kuyuga hala galade, lambarkaan la qoro.
Lacagaan xaq nalo ku lahaynoo dibaajiya baa nala ku yidhi dhiga, waanu dhignay, kuyugii baan gaadiidkii gelinay. Wax alla wixii bishaa la soo waday ee laga shaqaynayey way ka kaceen, aqbali mayno bay yidhaaheen. 10 fadhi baanu yeelannay, mid quudhaa kama suurtoobin oo wixii nalaku heshiisiiyey may fulinin. Waxa u dambaysay shalayto gaadiid bay halkaa u soo saareen mukhalisiintu leedahay oo ka hadlay oo Tawfiiq sheegtay oo yidhi waanu ka baxnay. Waxa weeye wasiir, waxaan ku leenahay hawsha warqad kasta iyo amaamiir kasta oo ka soo baxda wasaaradda gaadiidka waanu hoggaansannahay, waanaanu fulinaynaa, waanaanu taageersannahay. Wixii aad fuliseen ee nimankaa nagu kala xukunteen waanu qaadannay, annagu waanu qaadannay, waanaanu fulinaynaa. Gaadiidka iyaga badqabka waanu marinaynaa, badqabka gaadiidka waanu marinaynaa.
Ka maamul ahaan wuxun baanu ka hadlaynaa dantay suugaaya keentay halkaanu taagannahay oo ah in gaadiidkaa Tawfiiq wixii uu ku midaysnaa uu helo, cadaalad aan u samayno, kayuugaa la geliyo, wax laga wada cuno dekedda oo dadku u sinaado. Keliya waxaan la hadlayaa un nimankii shalayto halkaa ka hadlayay lahaa. Dee anigu maanu arkayba niman mukhalisiina, waxay ahaayeen darwaliintii mukhalisiinta. Shalay nin mukhalis meesha kama hadlay, laakiin darwaliintoodii baa ka hadlaysay. Iyagana waxaan leeyahay gaadiidka hadduu koota idinku xidhnaa, dee mukhaliska u shaqaysaan ugu xidhnaa, waxaan leenahay anugu in loo sinaadaa baanu jecellay. Adiguna godobtaa kale hagelile, wuxun baad ka mid tahay, barriba mid kalaad kaxaynaysaaye godobna hagelisa.
Iskaashatada Tawfiiq odayaashii baa hadlay, hadal dambe oo fara badan anigu odhan maayo, laba kelmadood aan kusoo xidhayaa baan odhanayaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dawladda cusub ee la doortay, madaxweynaheeda Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa, iyo sida ballanqaadkii ay sameeyeen ay haddii Alla ka dhigayo ballanqaadkii ay arrimihii u wadaan ayaan ugu mahadnaqayaa. Gaar ahaan waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka, agaasimo waaxeedka gaadiidka, isuduwaha gobolka oo dhan, taliyaha qaybta, badha saabka, maareeyaha, xogeyaha gobolka, dhammaan waa u mahadnaqaynaa. Hadal badan oo la yidhaahdo dumarnoma hadhino waan dhigayaa haddii Alla ka dhigo. Afartii shalay dee keligood noolayaasha halka ka hadlayana waa kuwii ka hadlay, dadkii cadaaladdu doonayena waa kuwaa tuban haddii Alla ka dhigayo. Waar soo saa maaha.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.